Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, shirguddoonka aqalka sare iyo shirguddoonka golaha shacabka waa inay heshiiskii meel mariyaan ee siyaasadeed ee madasha. Waxaan sidaa u idhi, 20 sannadood meeshaynu fadhinay sii fadhiyi kari mayno. Bani aadanku horuu u socdaayo, dee dib uma socdo. Bini aadanku meeshii ay qaniin ku cunay dee war waa ka guuraa. Aniga aragtidayda dhowr gooroodna heshiiskaa waan soo dhoweeyey, waxaana aan leeyahay Soomaali bay dan u tahaye heshiiska ha la ansixiyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada golaha shacabka, way nin walooba saad ku timi waad garanaysaa. Shaqadaadu waa xukuumadda la xisaabtankeeda iyo sharci curiye. Ma filaayo intiina golaha shacabka ku jira inta badaniba inay dastuurka iyo xeer hoosaadkooda akhriyeen. Xukuumadda la xisaabtama, xaq baad u leedihiin. Inaad xeer curisaanna xaq baad u leedihiin. Sanad iyo googo baad jirtaanoo xeeraad curiseen lama hayo. Wixii ay xukuumaddu curisay ee laydiin keenayna isbaaraad rabtaan inaad u dhigataan. Waxaan odhan karaa dalku waa nasiib daran yahay dhinaca baarlamaanka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sharci darro badani waa muuqataa, hadday tahay mid dastuura iyo hadday tahay mid qaanuuna. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waana ra'iisul wasaare ku-xigeen, waana senator, meel ma wada galaan. Saalaxow, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka wareeji ama aqalkii sare ku noqo oo intaad mooshin abuurto, wuxuuba waa dhowr iyo afartane, Cabdi Xaashi ku qabso. Laakiin labada kursiba waan isku haysanayaayo sharci darro ah. War waa dastuur jebin, waa sharci darro, ilhaanay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii ku magacaabay bay ilhaano ku tahay, aday kugu tahay ilhaano. Waa mushahar kordhin. Adoo aan waxba haysan baad Soomaaliya timi, saakana laba mushahar baad doonaysaa inaad qaadatid oo aanad dee xaq u lahayn. Haddaad golaha shacabka ahaan lahayd cidibo kuma tilmaanteen, laakiin aqalka saraa tahay. Waxaadna aad heshay Cabdi Xaashi oo fulay ah. Waxa aad heshay Cabdi Xaashi oo aan dastuurba shaqo ku lahayn. Waxa aad heshay Cabdi Xaashi Oo aan Cabdi Xaashigii Soomaalidu tiqiin aan ahayn ee Soomaalida si dhab ah ay maanta u taqaan waxa uu yahay. Uray qodobkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, war uma aanaan baahnin khilaaf, war uma aanaan baahnin guddoon baarlamaan baa mooshin laga keenay, mooshinba uma aanaan baahnin. Waxaanu u baahannahay meeshaanu fadhino wax naga kaxaya oo hore noo wada. Soomaali waxay isugu tagtay hadduu xil hayo iyo haddaanu xil hayn, dan uu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Maxaa wacay? Waddaniyiin maaha, waa geel jire, waa dad geel raacata ah oo ay dowladnimadu ku tahay khasaare. Uray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dalka musuq maasuq baa ragaadiyey. War maalintaan Carta ka imi waan garanayaa, maantana waan joogaa. Qaar baa 10 jira ahaa maalintaan Carta ka imi, maantana milyaneer ah. Haada maa yamshi. Dowladdu way ku filan tahay cashuurteedu haddii ay si wanaagsan loo maamulo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha waxaan leeyahay, aroorta hadday dumayso iyo haddii aanay dumayn, waa in heshiiskii madasha wadatashigu hirgalaa. Alxaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.